Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Magaalada Nairobi run ahaantii haddii aadan foojigneyn, adigoo indhahaaga shanta yihiin ayaa laisku dayayaa in lagu dhaco. 3dii bishan ay dhammaadka hadda ah ayaan waxaan baahiyey wiil yaroo dhalinyaro ah oo jooga magaalada Jigjiga, wiilkaasi oo maqaaxi ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu sameeyey meel uu nadiifinayay ayuu wuxuu ku arkay lacag $10,000. Kadibna xafiiska ayuu geeyey wiilkii. Dadkii lacagta lahaa iyo waxaa maalgeliyey oo abaalmariyey dadkii maqaaxida lahaa. Markaan qoraalka soo boostigareeyey, dood badanaa ka dhalatay runtii. Lacag $200 wiilka lagu abaalmariyey, dad badanaa arrintaas dood ka keenay. Laakiin sheekada xiisaha leh waa midan. Nin baa isoo wacay 4tii bisha markay ahayd ayuu isoo wacay, waa isla bishan. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa inaan maalgelino oo aan abaal marino ninkaas dhalinyarada ah ee runtii dadaalka badan sameeyey ee iimaanka leh. Bal ila daawada.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Walaal Ibrahim, see tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah walaal, wiilka abaalmarin buu mudan yahay. Wiilkaa page-kaada soo dhigtay lacagta $10,000 helay.
Haa.
Aan dhiira gelinay walaal, Etoobiya joogaa.
Niyow, Jigjiga la igu sheegay.
Aniyo nambarkiisa saan ku helnaa niyo? Ninkaasoo kale in la dhiirageliyo ku fiican yahay oo abaalmarin la siiye. See lagu heli karaa walaale?
Wallahi niyahow, inaan raadineen.
Page-kaadaan ku arkay.
Haa, anaa soo dhigay. Nin baa muuqaalkiisa ka arkay, marka saasaan maaragta kusoo dhigay, ma fahante?
Ilaah ku barakey, ilaah ku barakey. Adiga Jigji, Nairobi, Kenya nala joogtaa?
Haa, aniga Nairobi aan deganahay.
Ha, maasha Allah. Anagana waa dadkan hadda Kakuma laga soo qaadanahay hadda labadee.
Si fiican, oo Maraykanka la geynayo miya?
Ha, ani hadda waxaa Macalin Zakariya la madrasadan Cumar Qudaab. Cumar bin Khadaab ee ku taala Kakuma, ina aragtay ma ogiye.
Haa.
Madrasadaasaan dhigtaa, sheekh aabahayna waa sheekh weyn. Marka wiilka page-kiisa aniga Facebook aada uma gale.
Sax.
Nin saaxiibkay oo page-kaada ku xiran baa hadda i dusay, hadda i tusoo lahaa. Ani haddaan ahaan lahaa 10,000-kaa ma celiyeen.
Aad iyo ugu yaraan 1000 xataa waa haddii la siiyo wax fiican hadhan ahaan lahayd.
Markaas baan waxaan ku dhahay, 10,000-kaa haddaad qaadato oo adduunka waa laga tegay, wamal xayaata dunya ilaa mataacu lquruure. Maxay kuu tari laheed baan dhahay, $100 oo xalaal adoo lagu siiyaa kuu dhaantee.
Macnaha waaba cuni lahaa buu yidhi.
Waan cuni lahaa buu dhahay, laakiin waa kaftan buu ka waday, waa nin iska fiican isaga, waa kaftan badan yahay.
Haye haye.
Markan iyo wiilkaas in la raadiyaa ficnaad. Anigana hadda waxaana laga keenay Kakuumo, meeshan qaxootigan lagu xareeya inaad taqaano ma ogiye.
Si fiican.
Baan ku xareysan oo taras kuna.
Waa garta, waa Maraykan laidin geynayaa?
Mayo, waa annaga waxaan u socnaa Ingiriis walaal, Ingiriiska.
Canada. Ingiriiska miya?
Ha, Ingiriiskaan u socnaa hadduu Ilaah subxaana watacaala yidhahda. Gaal malakumood ma aqaanee.
Haa.
Wama alxayaata dunya ilaa mataacu lquruur. Inaan berri gaari nabi Ilaahi baa, mise maqrib inaan gaari nabi Ilaahi baa.
Waa run, waa run walaalle, waa run.
Marka walaal, insha Allah, bal wiilkaa waan dhiiragelin lahayn. Annaga Talaadadaan baxayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Intaas markii ayna dhex martay, runtii aniga aad baa ugu farxay. Laakiin waxaan u sheegay wiilkaasi xogtiisa inaan ahayn iyo contactigiisa, uu wiil yaroo dhalinyaro ah yahay, laakiin ay jirto nin kale oo dhalinyaro ah oo runtii magaaladan ku nool, isla markaana aan aniga Ibraahim ahaan shaqsi ahaan jeclaystay, iyadoo aan social mediaha baraha bulshada soo dhigin, inaan caawino, iyadoo aan u wacay rag saaxiibada iyo dumar aynu runtii asxaab nahay, kadibna aan lacag uga aruuriyey si markaa wiilka aan u caawino. Waa wiil dhiban oo halkan jooga oo runtii codsaday inaan social mediaha lasoo bandhigin oo loo sheegin. Wiilkii qisadiisa ayaan marka u sheegay. Waxaan ku yidhi, ninkaas dhiban baan caawinaynaa, anigu waan xogtiisa hayaaye, ma nagala qayb qaadanaysaan? Wuxuu yidhi, waa yahay, aniga iyo aabahay ayaa kusoo wacayna. Aroortii ayaa laysoo wacay aniga, laakiin markaas khadka kuma jirin. Kadib ayaa markaan soo kacay kadib ayaan ku celiyey telefoonka. Waxaa iga qabta nin odaya, bal ila daawada.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuma?
Haa adeer, waa saaka isoo wacdeen.
Waa Sheekh Cabdullaahi waxaa kula hadlaya, waa kuma walaale?
Yaa ila hadlaya?
Sheekh Cabdullaahi waxaa kula hadlaye, waa kuma qofka isoo wacay?
Hadda idinkaa saaka isoo wacay, saaka aroortii baa idinka isoo wacdeen.
Wiilka waxaan u malayn wiilkayga.
Haa, meeye isagii?
Musqushaa ka soo baxa, waan kugu soo celiyaa.
Waaya.
Iyo sonkor baa igu kacsa, hadalka idhibaye.
Haye. Tukada ku laabtay markaas ay soo wacdeen.
Saac markaan salaada ka baxay.
Annaga xoogaa.
Annaka mar salaada subax haddaan tukano meesha waa gool, mogtahay, kuma laabanaba.
Ha, waa annaga Nairobi beme lama aado.
Aabbaa kaa qabtay, maxaa ula hadli weyda oo u sheegi weyda wiilkii dhibaataysnaa?
Niyow, aabba wuu xanuunsan yahay xoogaa.
Ha, sonkoraa ku kacsan, sonkoraa ku kacsan iyo dhiigkar uu qabaa.
Ha, marka hadalka
Ha, qofka soo wacayaa waayuu dhihi nambarka, xataa magaca ma fiirin, ana Ibrahim Daar baan ku qortay.
Ha, hadalka inaan ku badiyaan ka baqay, ma fahanti.
Ha, ilaah ku barakeeye. Intaan iskugu imaana insha Allah lacag 1200 aaba sadaqeeye. Waan u sheegay, la hadal aabo, isku sheegaya.
Haye.
Aabo, waa wiilkii shalaan kuu sheegay, anaa saaka salaa subax wacay.
Halo.
Ha, adeer.
Wow, Ilaaha ku barakeeye, raallihow, cafwan, shaluu kusoo wacay uu ii sheegaye.
Ha, adeer.
Sonkor baa igu kacsaneede, raallihow, nambarka isoo wacay hataa magaca ma fiirin kare.
Maya, dhib ma laha adeer, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Alxamdulilah, Ilaah ku barakeeye adigana insha Allah, saad ugu daqantay Ilaahay maalinta qiyaamaha kaaga fududeeya insha Allah.
Aamiin adeer, aamiin adeer.
Lacag 1200 baan u dhiibaya wiilkii dhibka haystay.
1200 oo Kenya Miya?
Ku caawi. Aawow, Ilaah ku barakeeya, waan kula soo xariiri markaan xagga tagayaa.
Waayahay adeer gacali, waayahay.
Wixii masaajid iyo wixii madarase la dhisayo iyo agooma iisoo sheeg.
Waayahay, lambarkiina WhatsAppkaan qoranaya insha Allah.
Qadkan kaala soo hadli insha Allah.
Waayahay adeer, waayahay.
Raalli ho, cafwan yaa.
Waa dhib ma laha adeer, dhib ma laha.
Ho aabo, u sheeg meeshuu kusoo diraya, u sheeg yaa.
Waaya.
Ilaah ku barakeeya, saad islaamka uga daqatay Ilaahay maalinta qiyaama miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro.
Aamiin adeer, aamiin, aamiin.
Ho aabo, oo la hadal Sakariye, la hadal.
Sakariyow.
Abowe.
Ma 1200 oo Kenya money miya?
Ha, 1200 waa adeer.
Oo Kenya money ah, soo maha?
May, waa lacag dollar, $1200 waa. Meeqay noqonaysaa dollarka? Meeqa maraya?
Oo $1200, maasha Allah, maasha Allah, lacag fiican ay noqonaysaa.
Boqolka hadda meequu maraya adeer? Migu soo celin kartaa intaas soo waad?
Niyow, hadda wuxuu marayaa 12,800.
Ha, labi waa kakuma saasu ka ahaa.
Ha, marka ma xawaalada soo dhigaysaa mise toos ay ugu soo diraysaa?
May adeer, waa aaba daawada sokorta ka dhamaatay, gaaladana fasax kasoo qaadanaya. Nairobi ma joogtaa mise meesha ii sheegaysa Kajiado?
Nairobi aan joogaani.
Meeshan Dahabshiil miskugu imaan karnaa? Dahabshiil Isli.
Adiga Nairobi ma joogtaa?
Annaga gool aan ku jirnaa, gool Nairobi ay ku taallaa, gool meeshan dadkan kuma laga soo qaado. Meeshan lagu xareeyo gool baa la dhahaa, waaye waxay ku taallaa Girigiri.
Okay, sax.
Marka fasaxan soo qaadan Islii aan imaanaynaa.
Bes, waaya, haye walaalkay.
Insha Allah adeer, laptopyadana gaalada sadaqa kuma baxdee. Laba laptop ay naga reebeen oo cusub ay horaan kugu soo qaadi, qur-aanka iyo muxaadarada ay ku arkeen culummada. Sheekh Umal iyo markay ku arkeen way noo diideen, gaalada sadaqa kuma baxda, horaan kugu soo qaadi insha Allah.
Haye walaalkay, haye.
Insha Allah, Allah yaxfiduka Allah.
Haye walaal, haye.
Aabana wixii sadaqay lasoo socodsiiba ku dheh.
Insha Allah, goorma ay soo wacaysaa?
Haddaan soo bixi, waxaan kusoo wiciyey 30 daqiiqo kadib insha Allah.
Meesha isugu imaanayna xaggee? Dahabshiil sevenka miya?
Dahabshiil waxaan ku ogaan jiray maraa madrase meeshaas macalin gacanyaro u ahaa. Meeshan haweenka caanaha ku gadaa, maaragtay, sevenka?
Ha, sevenka, ha.
Ha, meeshaasaan ku ogaadeer.
Laakiin 8K adiga waxaan isugu imaanaynaa
Masaajidka culummada, sheekha Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Abu Sheekh Umul iyo
Sigiska, ha.
Abubakar masaajidka markaa imaadaan kusoo wici.
Waaya.
Nairobi waa isbedeshay, 3 sana ay ugu dambeysay.
Masaajidka Sheekh Umal oo sigis ku yaala, soo maha?
Ha, sigiska, ha, kan taxigaan kugu dhiibi markaan soo baxno.
Waaya, haye.
Haye adeer, Ilaah ku xigto insha Allah.
Lacag 2000, lacag 1200 ah iyo laba laptop markii uu sheegay ayaa aniga shaki weyn igu bilowday. Waxaan is idhi, maxay tahay hawshan iyo laptopkan? Laakiin Runtii horaan uga sii socday. Waxaa dhacday markaa inuu telefoonka igu soo celiyo isagoo dalbanaya meel kaam ah oo ay joogaan oo dadka qaxootiga ah oo Kakuma laga soo kaxeeyo oo Ingiriiska ama Maraykanka loo wado oo uu magac ku sheegayay, ninka waardiyaha ee jooga cid dhaafisa, isagoo codsanaya ninka waardiyaha macnaha igala hadal si aan usoo baxo oo aan adiga kugu imaado, lacagta kugu dhiibo oo wiilkaasna aynu u caawino, laba laptop aan hayana aan kuu siiyo. Kadib waxaa dhacday wiilkii ninkii waardiyaha inaan la hadlo. Bal daawo iyadana hawshaas.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeer walaal Ibraahim.
Hawla.
Luuqadda ay dhibaysa, Sawaaxiliga ma nagu dhaantaa?
Maya.
Yaa Sawaaxiliga aqaana oo ninka nooga afceliyo?
Muxuu ku leeyahay?
Ha, maya, waa warqad fasaxaan ka rabnay. Warqadda waa fasax la-aan lama bixi kara, ma ogtahay?
Si fiican.
Ha, wax luuqadda aqaana ma kaaga dhow yahay oo dhaho culummada fasax yar sii?
Nin yahow, maya.
Ha, marka seen kusoo baxnaa marka? Waa yahay, Sawaaxiliga naguma dhaantid?
Ingiriis ma yaqaanaa?
Ha, waa nin islaam oo waa Boran, laakiin af Boran iyo wuxuu ku hadlayaa af Sawaaxili.
Ingiriis inuu yaqaanaa weydiiye, iigu dhiib.
Ha, haye, nambarkiisa qoro, naagta cadaanku la taagan yahaye.
Haye.
Ha, nambarkiisa qoro, la soo hadal. Laptopyada hadduu ku weydiin, anaa iskala dhayaa.
Laakiin iigu dhiib, cadam caadi iigu dhiib, telefonka iigu dhiib.
Ha, haye, telefonka ugeyn, haye. Ha, ho walaale, ho, ha, la hadal. Ha, laptop sadaqa jaariya. Ha, yes.
Yeah, hello.
Yes, nakusikia bro, ulikuwa unasema?
Okay, what's the problem, my friend?
They want to go where?
In Isli, I think so. It's Isli.
Isli.
Yeah. Well,
So they must come back around 4:30, sawa?
4:30.
4:30, yes.
They must come back 4:30.
4:30, yeah. Around 4:30 ama 5 sharp, sawa?
Sawa.
Just ask him like that. Just tell him like that, sawa?
Okay.
So laptop is for what? The owner of laptop ni nani?
I think the one of the owner of the laptop, he staying to Isli, so they will give them.
Okay. Alafu then tell them don't show anybody in this. They have a lot of dollar. Tell them don't show this dollar anybody.
Okay.
So the security gate man, Mkubwa security, they must give 4,000, sawa?
Which one?
The security man, they must give 4,000 Kenya money, sawa?
Sawa.
Tell them like that.
So I tell them to give the security 4,000.
So tell them don't show any dollar for those Kikuyu, sawa?
Okay.
Hello.
Hello.
Adeer Cabdi, adeer Cabdi, adeer, waan ku dhibna, raalo Ibraahimow.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Waxay dhahay wuxuu yidhi
Cafwan, laptopyada adaa kuu soo wadaa ku dhayaa.
Wuxuu yidhi dhowr muxuu
Lacagta adaa nala sarrifi insha Allah haddaan soo baxnay.
Maya, wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ha adeer.
Lacag badan ay wataan.
Kaniiniga la qaabo. Ha adeer, waan ku maqla adeer.
Wuxuu yidhi lacag badan ay wadaan marka
Lacagtan waa sadaqa adeer, wiilkii maskiinka iska leh oo noo sheegaysa shalay.
Lacag badan oo dollar ay wadaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi yaanan dollarka la arkin meeshaan, khatar wey, dollarka in la arka lama rabo, ma fahante?
Ha adeer, haye.
Teeda kalena wuxuu kaloo yidhi ninkan maaragtay waardiyaha ah asaga weeyaa walina 4000 oo shaashaaha ha siiyaan.
Asaga waa nin fiican, gaalkan kan sanka weyn ay ridda joogo.
Haa.
Ha, meeqaa siina adeer? Gabdhaha hadda wax bay siiyeen gabdhaha hadda baxay.
4000 buu dhahay, 4000.
Ha, haye adeer, waan siinayna 4000. Lacag mehe, $100 ma ka goosan karaa?
Mayo, $100 way badan tahay.
May ka goosan karaan adeer? Lacagtan waa wiilkii miskiinka noo sheegtaa iskale, aabaa sadaqiyo xanuunsan.
Maya, dollar ha siinin, 4000 sii.
4000 lacag Kenya ma haystaan dheh. Daawo waa ugu soo gaday aabo, 5000 ahaynay shalay, daawo waa ugu soo gaday aabo, daawada dhiikarke.
Maxaan samaynaa marka? Anaa soo diraa.
$100 ma ka goosan karaan miya?
Maya, maya, $100 ma ka
Ma weydiisid? Meesha sarif waa laga helaa.
Haye, ma weydiiyaa?
Ha, weydii adeer, weydii, waxbaa usoo dirin, weydii, ka goosa dheh, 9,000 usoo celi dheh, soo 13,000 maa?
Ha, meelahaas way, haa.
Ha, 9,000 ka goosa dheh, 9,000 usoo celi dheh.
Haye, igu dhiib.
Ha, ho walaale, waan dhibnay, kaamiradu ka baqaya iyo cadaanke. Ho walaale, ho walaale, Ilaah ku barakeeye. Yes.
Hello.
Yes.
They need
Niko job, niko job, bro.
Can you change for Kenyan in the money that they have? They have 100.
Just tell them there is no change here.
There's no change here.
There is no change here. Unajua they are in call in transit. Hapo UNHCR, hapo Girigiri, unajua Girigiri? I wish kama ulikuwa unajua Kiswahili. Mwambia mtu akuwekee kwa simu watoke haraka, sawa? Asinisumbue simu, niko kazi.
Sawa sawa sawa.
Just tell them let someone send for you, sawa?
Hello.
Hello.
Qof kale ha idin caawiyuu yidhi, ma fahantay? Halkan change ma yaallo.
Ah, haye, anaa kuu soo diri dhe, lacagtana ka goosatid, wiilka maskiinkan waa buu sadaqeeye. Anaa kuu soo diri dhe, nambarkaada keen dhe, asaga waa nin islaame.
Waa halkan halka ay marka hawshu ka bilaabatay. Toos ayaan waxaan u dareemay dadkani inay yihiin, ninkan inuu yahay nin tuuga, saddex qof iska dhigaaya, mar oday iska dhigaaya, mar Sakariye iska dhigaaya, marna ninka waardiyaha iska dhigaaya. Wuxuuna intaas doonayaa in aan anigu aan lacag u soo diro. Ugu dambeyn warkii wuxuu kusoo biyo shubtay lacag 5,500 ah. Ibraahim uu soo dir, hadhow markaan kuu imaado ayaan lacag 1,200 iyo laba laptop aan farta kaa saaraya. Warka ayaan ku caddeeyey, waxaan tusayna inuu yahay nin tug ah oo aan la aamini karin.
Haye, lambarka la miyaan ku diraa marka?
Ah, anaa bixinaya nambarkiisa ugu dir, kan islaamka ugu dir, nambarkaada keen dheh, lacagtan waa sadaqa dheh, sadaqa jaariya dheh.
Marka 4,000 waayo miya?
Ah, meequu kuu sheegay?
4,000.
Gabdhahan 4,000 buu ka qaatay.
4,000 buu ii sheegay.
Ah, 4,000 buu gabdhahan ka qaatay. Taxigana lacagta yuu nagu arkina waa 1,500e. Meeqay isku noqoni?
5,500, 5,500 miyaa soo
Ah, bas. Ah, anaa bixinaya adeer.
Niyahow, waa fahma, magacaaga ii sheeg.
Ah, Zakariye.
Zakariyow, waa ku salaamayaa. Aniga nin la gaari karo la dhici kara ma ahi, nin Soomaaliyeed baan ahay oo fowjigan, indhihiisu shidan yihiin, ma fahante?
Dhicitaanka maxaa keenay?
Raalli ahow Sakariyow, 5,000 oo keliya mane waxba ma ahan, laakiin falka iyo qaabka aa wax rabtid inaad ku qaadatid tuuganimo waay. Iska daa dadka aad dhacaysid.
Haye, haye adeer, haye, talada waan kaa qaadani.
Waa isfahansannahay. Qof walba ha gaadin, qof walba ha gaadin, qof walba ha moodin inaad gaadi kartid. Dadku indhahooda waa taagan yihiin.
Haye Ibraahim Dharano, haye, haye, waa mahadsanta.
Waa isfahanay, soo maaha?
Waa isfahanna, waa mahadsanta walaale.
Waa ku salaamayaa, haye.
Waan kaa qaaday.
Ugu dambeyn waxaan umalaynaya ilaa heerkan inay ila soo gaartay si aad oo aad daawanaysa runtii sheekadan xiisaa leh. Haddii aad Nairobi joogto iyo haddii aad Soomaaliya joogtaba, dad badan ayaa jira runtii oo sidaan oo kale u tuugaaleysanaya oo dadka doonaya inay dhacaan oo dadka dhibaateynaya. Fadlan aada u fowjignow dadkan tuugada ah, ha maqlin hadalkooda, wax kastaahi oo ay ku weydiiyaan ka taxadar. Bal annaga oo dhalinyaro ah ayay sidaan noola dhaqmayaan oo ay doonayaan inay noo gaadaan. Dadka waayeelada ah maxaad ka filaysaa ee taleefanada leh ee aaladahan aan waxba ka garanayn? Dadka waayeelada ah ama ehelka ahna u diga, idinkana iska warqaba. Sheekooyinka noocan oo kalehna aad bay usoo bateen Nairobi iyo weliba Soomaaliyaba, aad bay u badan yihiin dadka noocan ku qaraabanaya. Tuugaas iyo tuugo kaloo badanba waa idinku soo maqan yihiin. Aada u taxadara. Waa idin salaamaya.